Wadahadallo toos ah ayaa u furmaya dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, kuwaasi oo si weyn looga hadlayo barnaamijka nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha waddankaasi Mareykanka uu ku hanjabay tallaabo militari, isagoo u goodiyey Ayatollah Cali Khumeyni haddii uusan aqbalin markaasi qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha ay damacsan tahay dowladda Mareykanka. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa kordhiyey ciidamadii ka joogay gobolka Bariga Dhexe, waxaana xaaladaas ay sii adkeysay arrinta taagan xilli dowladda Iiraan dhankeedu ay markaasi rakibatay gantaallo, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin gantaallo culus oo markaasi sii adkeynaya xaaladda taagan. Madaxda caalamka ayaa siyaabo kala duwan waxay u falanqeynayaan wadahadallada ka furmaya magaalada Masqad maanta oo Jimco ah, waxaana la sheegay in wadahadalladaasi ay yihiin kuwo si weyn looga hadlayo xaaladaha guud ee taagan. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo hadleeyey ayaa waxa uu sheegay in madaxweynihii ka horeeyay ee Joe Biden uu ahaa madaxweynihii ugu xumaa ee soo maray markaasi Mareykanka, waxaana uu ku eedeeyey inuu xilka ka tegey isagoo wax heshiisa oo Mareykanka u dana aan la gelin Iiraan. Biden wuxuu ahaa madaxweynihii ugu xumaa, ma uusan garanaynin waxa ay tahay madaxweyne ahaan, ayuu yidhi Donald Trump. Waxaana hadalkiisa intaasi uu kusii daray, ma doonayo inuu arrintan si shakhsi ah u qaato, wuxuuna ahaa madaxweynihii ugu xumaa. Waxaan soo marnay madaxweyneyaal kasii xumaa sida Obama oo kala qaybiyey dadka, laakiin rumaysta, anigu waxaan midaynayaa. Madaxweynaha waddanka Mareykanka hanjabaadiisa iyo sidoo kale arrimaha kale waxa ay kusoo aadayaan iyada oo la filayo in ay furmaan wadahadallada u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe laga gaaro heshiis dhab ah oo dhinacyadu ay si dhaba u gaaraan. Waxaana Erdogan uu sheegay in wax kasta ay tahay midda looga hortagi karo inay sii xumaato xaaladda gobolka, waxaana uu sheegay in ay sii jiitamayso khilaafyo cusub iyo sidoo kale xaalado kale oo imaada ay yihiin kuwa sii cakiri kara xaaladda ka dhex taagan Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxa uu xusay inuu hogaamiyeyaasha Mareykanka iyo Iiraan ugu baaqayo in ay wadahadal galaan, wadahadalladaasuna ay noqdaan kuwo markaasi laga gaaro wax natiijo ah. Wadahadallo heer hogaamineed ayaa faa'iido leh kadib markii ay dhaceen wadahadallo heer hoose, ayuu warkiisa ku sheegay ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan. Si kasta ha ahaatee, magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan ayaa waxa ay tahay mid si weyn maanta indhaha loogu hayo, iyada oo dhinacyadu sidoo kale ay jiraan in ay hanjabaadyo iyo sidoo kale waxyaabo kale ay hawada isku marinayaan. Iiraan ayaana sheegtay in ay markaasi digtooni iyo sidoo kale heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda cirka iyo sidoo kale markaasi ciidamada badda. Si walba ha ahaatee, waxaa kale gobolka Bariga Dhexe kusii qulqulaya ciidamo badan oo Maraykan ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.